Ka uga soo baxay anigoona facabaran nacawdiisa udugale kii igu anqariyo.
Soomaaliya ayaa leh mid ka mid ah xeebaha ugu dheer Afrika, taasoo dhererkeedu gaarayo 3333 kiilomitir. Halkani waa xeebta Liido. Waxaa u soo damaashaad tagaa dad kala duwan, kuwa oo ka kala yimaada Muqdisho iyo nawaaxigeeda.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Maalin Joog oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijkeenna waxaan maanta la joogi doonnaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo isku xilqaamay nadaafadda iyo bilicda xeebta Liido. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad wax badan oo dhallinyaradaas ay qabtaan iyo guulaha ay gaareen inaan halkan ku soo bandhigno oo aan maanta howl badan la qaban doono. Dhammaan ina keena.
Dabaylurin awood male naftayduye markaan dhuurka hooyaday ifka uga soo baxay anigoona facabaran nacawdiisa udugale kii igu anqariyo.
Najm, waxaad iiga warantaa bal hawshan qaran goormeed ku soo biirtay, maxaase kugu yaab badnaa waxyaabihii intaad ku dhex jirtay oo ku soo jiitay?
Maasha Allah, walaalkii aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa Astaan TV iyo barnaamijka Maalin Joog. Barnaamijkan oo hadda 3 sano kusii dhow waxaan kusoo biiray isagoo 3 bil 4 bil camal marayaan kusoo biiray anigu, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Runtiina maanta dee 3 sano ku dhow yahay, waadna aragteen abaalmarinta runtii aan ku helnay inaan waddankeena nadiifino oo waddankeena aan qurxino oo qashinka waddada aan ka qaadno oo xeebta nadiifino. Runtii lama filaynin dhallinyaradan qashinka iska guraayaan ayaa intay tartan caalami ka qayb galaan waddanka sharaf iyo sumcad soo hoyinaya. Runtii wax lagu faano waayo, taasna waxay ka mid tahay abaalmarinada Ilaahay ugu talagalay kuwa iskooda isku diray. Marka runtii caqabado badanna way jiraan, laakiin caqabadaha maxaan ku ilaaweynaa? Hadafka aan usoo baxnay iyo runtii inaan rabno inaan waddankeena wax ku darsano oo waddankeena, walow ay dadka qaar ay aaminsan yihiin waddanka caafimaad caafimaadna kama aanaan helin, maxaa la yidhahdaa, waxbarasho bilaashna kama aanaan helin, oo tabasho badan waddanka laga qabo, laakiin cilladda annagaa iska leh. Marka si aan annaga ciladaasoo dhan aan u saxno oo waddanku noogu qurux badnaado oo aan wax walba u dhisano, waxaan isleeyahay shaqadan ku jirnaa waa qayb muhiima oo ka mid ah dowladnimada, dowlad dhiska Soomaaliyeed, iyo in isxilqaanka la jideeyo oo runtii dhalinyaradu ay intay isxilqaan subaxii usoo kalahaan ay waddankooda nadiifsadaan.
Jaylaani Cali Xuseen Hiraabe, soo dhawow. Adiga tiimka xageed u qaabishan tahay? Haye.
Saddex qaybood aan u qaabilsanahay. Mar waxaan u ahay kaydiye, marna waxaan u ahaa qaybiye, marna waxaan u ahay dhiirigeliye. Sababtoo anoo da'ah haddana ah dadka baahiyaha gaarka qaba, waxaan meeshan ugu soo hormaraa 5ta habeennimo aan imaadaa markii salaad subax laga soo baxo, si dhallinyaradu yah ayna barkinta ugu naqanin, ay ku xisaabtamaan aabbaa meesha idinkaga horreeya yah ee adigu sidee ku seexan kartiin asigoo da'ah oo haddana dadka baahiyaha gaar qaba hadduu idinka horreeyo, see adigu ku seexan kartiin? Markaan inta imaadana waxaan ku sii dhiirigeliyaa farxad iyo inaan u tiriyo gabayo amba aan madadaaliyo si ayna u dareemin yah waxa ay qabahayaan dhibkooda oo ayagoo farxado.
Jaylaani, waxaa sida kale waxaa ka mid tahay nin bulsho ah oo isboortiga lagu yaqaano, inta badan madadaalada bulshada, dhiirigelinta. Bal waxaad qac nooga siisaa waxyaabaha aad dhalinyarada ku dhiirigelis wax ka mid ah ama oo sugaana.
Haddaan kuu sheego, waxaan idhahdaa shacab loo shiraan nahay, afka laga shiraan nahay, bawdida la jibiyo dhiigga laga shubaan nahay, shanta qaarood adduunyada loo shoorayaan nahay, shawligaa colaadeed ceel lagu shubaan nahay, 15 loo kala dhigaan nahay, ee shalowdiyo shiliqda intaana ka dhicin shan maal waa inaan ahaanaa, shaaqalnaa godkooda, shirqoolkoo maleegnaa, shaydaan ibliisyada, mici shabeel ku taaliyo libaax shaaqa cijiyaha, shacab iyo ahaanaa.
Waaw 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 waaw, cajiib. Jaylaani, adoo aad u mahadsan, hawshan toddobaadkiiba mar aad qabataan, gaar ahaan maalinta Jumcaha, marka aad qabanaysid ama u soo kalahdo, nafsiyan maxaad dareentaa hawshan?
Farxad aan xisaab lahayn, sababtoo ah waxaan u taaganahay aan ogahay iyo xadiiskii rasuulka oo ahaa annadaafa nusu min aliimaan, derajada aan xag aakhare ka helayo iyo midda adduunyada aan ka helayo. Adduunyada waxaan ka helayaa magac iyo sumcad, dad aanan anugu arag oon aqoonin Ayaa jidka markay iiga hor yimaadaan si kalgacal la ii salaama.
Aad iyo aad.
Marka aan aniga nafsadeyda weydiiyey maxay kuu salaamaan idhaana, waxaa ii soo baxda hawshaan qabta.
Aad iyo hawsha qaran aad haysta.
Hawsha aan qabtan dalkayga u haayo iyo dadkayga.
Aad Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Yah, isla mar ahaantaasi waxaa igu sii siyaadaya hamiga aan u qabo inaan hormariyo,
Aad iyo aad.
weliba aan ka hormariyo danteyda gaarkaa, danta guud inaan ka hormariyo.
Jilani, guulaysaan ku leeyahay.
Sidoo kale, walaalkay.
Insha Allah. Amiin, soo dhowow. Sidee u aragtaa maadaama nadaafaddii laga shaqeeyey, qarshadii wixii laga qaaday, arrintaas ayadaa in laga shaqeeyo adinka ahaan maxay idinkaga dhigantay?
Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad u fiican tahay, sababtoo ah nadaafaddan nadaafad nafsa imaan waaye. Nadaafad meelasan lahayn laguma dheeli karo oo dadka ma imaan karaan daawasho. Marka maasha Allah, aad iyo aad aan ugu mahadinaynaa dadaalka aad qabateen, aad nagu dadaasheen meeshaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Hadda qaybta difaacaad ka ciyaaraysaa?
Qaybta difaacan ka ciyaaraya.
Aad iyo aad.
Baashaal odayaasha iskugu imaana waaye, jumca ka jumca iskugu imaana.
Aad iyo aad.
Meeshaan sidaasaan ugu baashaal.
Aad iyo aad. Markaa yareed xagee ka ciyaari jirta oo weli ciyaartooy Serie B, Serie wax weli ma ciyaartay?
Aniga laacib weyn oo qaran ayaa la yaqaana.
Haye, Waa gartay.
Laacibiinta hadda ma ihi.
Kooxda u ciyaari jirtay?
Aniga naadiga wagdan u dheeli jiray, naadiga Fiat.
Waa gartay, waa gartay.
Hadda ma ihi.
Dadka aad iyo aad.
Aniga waxaan la dhashtay dad waaweyn oo magac leh, Shaarkey, Siidkey iyo
Oo, waa la yaq, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga nin magac leh ahay, maadaama adiga ay kaseen dadka aadan noo yaqaaneen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fahmaysaa umaleynaa. Marka hadda baashaal.
Laacib weyn baashaal waa dareemi karaa aad iyo aad.
Saasaan u imaanaa.
Aad iyo aad. Maalin wacan, jimco wanaagsan.
Waa
Haye, haye. Haatan waxaa ila jooga adeer Cabdulle oo ah dhallinyarada runtii isxilqaanka halkan joogta qofka ugu da'yar. Marka hore barnaamijka Astaan TV ee Maalinjoog ku soo dhawow. Bal ka warran ololahan, adiga goormay ku soo biirtay?
Waa ku dhowahay, alxamdulilaahi. 3dii sano aa hadda noo go'oweysa sitimaanka la filaayo. Maaragtaa, alxamdulilah, muddo badan iyo juhdi badanaan ku soo bixinay. Dad badan ee yidhi maaragtaa waxaa jira ununkoo maaragtaa qaadayna bitir falayda bahasha layidhaha dadka mudda iyo maaragtaa bahasha malayga bax balaastikada iyo maaragtaa botolka caagga ah oo xeebta lagu tuuro iyo waxyaabaha aan dadka ummadda wax u gulno dhibaateeya ununkoo ka ururinayna in maaragtaa nagula yidhi idinka maaragtaa waxaad u shaqaysay mashruucatiin Amba hay-adaad wax idinsiisay.
Hay-adaaba tiib. Waa gartay.
Oo waa nagu qandaraas qaadatay.
Haye.
Anakana waxaan dhahnay nimanku saasaan u fasirina ee waxaad yeeshiin qofkii u malaysa ee boholyow haayo oo u malaysa inaan wax ku qaadanno biriga alla ilaah naga midaatiina welcome.
Aad iyo aad, soo dhawaada.
Haa, nagu soo darma. Hadday nagu soo darma hal sitimaa haddaynala wadayn waa naga wada tegeen.
Aad iyo aad.
Inaana waxay caddayhe unaan waxba gooniya ku hagrayn.
Aad iyo aad.
Qof gooniya oo maaragta wax nagu siisay hayad midnanaan ahayn.
Aad iyo aad.
Oon dad isxilqaana nahay oo biriga alla ilaah waddankoora iyo dalkoora wuxuu taraayo.
Adeer Cabdulla, adiga maadaama aad tahay waaye joog, runtii dalkan wax badan soo joogay, dabcan sidaa ka warqabtay dalkeena Soomaaliya oo runtii ka mid ah dalalka Afrika, runtii dalalkii ugu fiicnaa ka mid ah barsamaadka, asalkiisu wuxuu ku dhismay waxa la yidhahdaa isxilqaan.
Isxilqaan ku
Marka hadda in oo isxilqaan mar labaad la soo nooleeyo oo aad dhallinyarada dadka adigoo kalena ay ku dhex jiraan, mustaqbalka maxay Soomaaliya ka bedeli doontaa?
Aadoo weyn, aadoo weyn, wax badanay ka bedeli maysaa. Aadaan ugu waana maaragtaa ugu dhuundaloolaa in maaragtaa waddanka isxilqaan lagu qabto oo dalka wax lagu dhiso, wax loo tara dadka, oo waxay wax ka beddelaysaa dadka jiilka soo koraya amba ilmaha soo baxaya inaan gaadhsiinno adduunya jaranjar waaye, inaan gaadhsiinno dadkaasoon u gudbinno. Anaka maaragtaa dad badanaa naga horreeyey oo dalkan maaragtaa ka soo maray iskaa wax u qabso, dadkaasaan maaragtaa wax ka soo qaadan.
Aad iyo aad.
Anakana dadka jiilka soo koraya ah amba hadda dhalanayo oo macnaha jooga in lagu abaabiyo oy nooga daydaan aan rabaa.
in lagu abaabiyo fikirka
Waa ku dayashay mudan tahay jooga.
Aad iyo aad umahadsantay, adeer.
Waa mahadsantihiin.
Haa, Thank you, thank you.
waa mahadsantihiin.
Waxaad faahfaahin naga siisaa hawshan runtii howl qaran ah, howl ummadeed ah oo aad ka shaqaynaysaan toddobaadkiiba mar, heerarkii kala duwanaa ee hawshan ayadaa soo martay iyo sidoo kale guulihii aad ka gaarteen.
Runtii wallaahi maanta safarkii dheer ayaa soo marnay oo ku dhawaadkii 3 sano ka hor iyo maanta farq weyn u dhexeeyo. Waxaan ku bilaabnay tiro aan ku qiyaasnay lix qof. Maantana waa aragtaa dhalinyarada tirada badan leh oo degmooyin kala duwan ka imaanaya ka qayb qaadanayaan. Marka aan bilaabaynay maanta farq weyn u dhexeeyo. Markaan halkaan ka bilaabayna buuro badan oo qashin ay aali jireen, qashinka yaallo aad ay u adkeed in la qaado. Laakiin dadaalkii joogteynta waxaan ku guulaysan maanta oo aragtay markhaati aan ka ahayd inaan qashin aan raadinaynay. Hadafka ugu weyn aan u bilaabnan waxay ahayd maadaama aan walxaa ka samaysan balaastikada magaaladeena isticmaalkooda aad u soo kordhayaan, inaan bulshadeenna dareensiino ahamiyadda ay deegaanka u leedahay.
Oo aan dareemi karno xeebteena inay tahay suuradda ama bilicda dal walba muuqaalka halka laga arkayo. Marka dadku wayna la yaabanaayeen, dad waalanayna u arkaayeen halkaa markaa bilaabayeen in xeeb la nadiifin karin. Marka waxaa maqli jiray Soomaalida markay kaftamaysa hebel baddu rinjiyaa, dadkaan badda rinjiyaan dhihi jireen.
Darjiya. Marka sheekadii oo kale
Sidoo kalena waxay dhihi jireen marka dadka hal jimco ma wadaayaan. Haddana waxaa arkaysaa toddobaadkii 138aad marayna oo joogtani, hadduu roob da'ay, hadday wadda xiran tahay, hadduu qof safar jiro, maalinna mana istaagin. Shaqadan qof kuma xirno.
Aad iyo aad. Cabdisataar, dabcan sanadkan guul weyn ayaad gaarteen oo runtii caalamkii iyo dunidaba runtii ay sharaf weyn kaga soo heyseen bulshada Soomaaliyeed. Runtii arrintaas habeenii maalin dabcan kuma imaanin oo dadaal dheeraada iyo muddo dheeraad ka shaqaynaysay. Arrintan maadaama wax oo dhaqaalo lagu qaadanayo oo mushaar dadka aysan ahayn, waa maxay waxa aad is leedahay dadkan ugu muhiimsan ee idin dhaqaajinayo?
Runtii wallahi horta annaga waxyaabaha ugu muhiimsan aan dhaqaajina waxay tahay waa diinteena Islaamka marka laga hadlaayo oo ina farayso inaan ka shaqeyno danta guud sida aan ugu shaqeynayno danta gaarka. Waxaan xasuusanaa xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam, imaadat al-adaa can dariiqi sadaqa, iyo muhiimadda ay leedahay camalka haba yaraada in la joogteeyo, faa'iidada ay leedahay iyo natiijo laga maraa. Waxyaabaha kale nagu dhiirigeliya waxay tahay bulshadeena iyadoo dhaqan u leeyihiin iskax u qabso inaan soo nooleyno, aan barno oo aan cidna wax ka sugin, laanna gurigeena inay maanta qof inaan noo nadiifin inaan sugno ma ahan. Marka waxaan go'aansana marka intaan qashin la noolaan lahayn inaan qashinka iska nadiifino.
Injineer, marka waxaa jira waa xeebaha dabcan xeebta yimaada oo wasaqda iyo waxaa iyo waxyaabaha intaa markaa qaadayseen qashinkan, waxyaabihii kugu naxdinta badnaa ee aad ku aragtay maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxyaabahaas aan marnaba hilmaan waxaa ka mid ah cirbado badan oo dadka isticmaalaan oo dhiig ka buuxa arki jirna. Waxyaabaha aad ugu naxnay ka mid tahay. Marar qaarkood xataa isbitaalada qaarkood oo ugu horreeya isbitaalka Banaadir waxay na soo siin jireen safety box si aan dhibaato caafimaad aan ugu qaadin, oo waxyaabaha aan ka naxnay ka mid tahay. Sababtaa qof cirbada qofka isku soo diro hadduu cudurrada faafo uu qabo, waxaa laga yaabaa qof banooni halkan ku ciyaaraya ama sports ku imaado ama jimicsi u imaado ama dabaal u imaado inuu si cudurkiisa si sahlan oo u qaado. Marka waxyaabaha ugu naxdin badnayd ka mid, waxyaabaha ugu naxdin badneed aan halkan ku imaan waxay tahay mujtamaca halkan ku nool ama degan ama ku ganacsado kulligood waxay ku shubi jireen intooda badan badday qashin ku shubi jireen. Annaga meeshan waa nadiifinayna, dadkina badday qashin ku shubayaan. Kabacdi waxaan go'aansanay inaan wacyigelino dhibaatada ay u leedahay qashinka deegaanka, ay u maleeyaan badda in qashinka loogu talagalo. Marka maantana waxaan arkaya dadka qashinka ku shubi jireen maanta qashinka iga aruurinayaan, keedinayaan, ay meesha loogu talagalana ay geynayaan.
Ustaad Zayd, waxaad bal faahfaahin naga siisaa maadaama aad maamulka degmada Cabdicasiis aad ka mid tahay, dhallinyaradan isxilqaanka ah ee in toddobaadkiiba mar ka shaqeeya, muxuu ahaa waxyaabaha aad ku dhiirigelisaan, sidoo kale guulihii ay gaareen iyo maxaa ahaa dhankiina ka maamul ahaan maxaa door ah oo aad ku lahaydeen?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sida aad arkaysaan, waxaa shaqaynayo dhallinyaradii degmada Cabdicasiis iyo dhallinyaro kale oo soo xilqaamtay oo nooga timiday magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan. Degmada Cabdicasiis waxaa noogu xilsaayan dhallinyaro aad iyo aad u fara badan. Dhallinyaradaasi seminaaro ayaan u qabanay marka hore inta aanan shaqadan la bilaabin, inay nadaafadu tahay nisful iimaan, inay nadaafadu tahay wax aanan laga maarmi karin, maadaama aan martigelinno 20-ka degmo dadka ku nool, mas-uuliyiin iyo shacabba ay noo soo dalxiis tagaan oo halkaan yimaadaan. Waxaan ku qasbannahay inaan manage gareyno oo waxyaabihii qashinka ahaay oo wasaqda ahay, qof walba wuxuu kusoo gelayaa asoo caag wato, asoo bac wato, meesha uu dhigayana waa halkaan. Marka dhallinyaradii waxaan u sheegnay oo aan ka codsannay, si guud aan u sheegnay in ay lagama maarmaan tahay inaan qashinkaasi meesha ka qaadno. Wakhti badan ayaanu gelinay, haddana waa sii socodsiin doonaan insha Allahu. Wax mushaara ma qaataan, wax taakulayn oo kaloo gooniyahoo dadka kale ay dheer yihiin ma jirto. Xataa dad mushaariya ma aha oo dad waxaa ku shaqeeya waaye iskaa wax u qabso ku shaqeeyo.
Deegaankeenna, afkeenna, waddankeenna. Aad baa umahadsantaha. Waddankeena wixii dhibaa inaan ka ilaalino.
Daawadayaal, waxaa intaas inoogu soo gabagaboobay barnaamijkeennii Maalin Joog oo aan toddobaadkan ku soo qaadanay xeebta Liido iyo sidoo kale dadaalada ay dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka hayaan oo runtii ah arrin aad iyo aad runtii u muhiim ah. Waan rajeynaya insha Allah dhammaantiin inaan ka qayb qaadanno nadaafadda dalkeenna iyo sidoo kale horumarka dalkeenna, inaan dhammaanteen ka qayb qaadanno. Intaan barnaamijkan mid la mida ku kulmi doonno, oo walaalkiin Cali Maxamed Jeelle oo idinkaga tegaya si aan nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.